Arrimahayna iyo Asad Xaajiyo. Amiiri jecel ma u qaado maxaa?
Gabdha markaasay ku arkaan, alla macalinkii Asad Xaji la joogi jiray, macalinka Asad Xaji la joogi jiray.
Ko iyo Amiiro, labadooda yaa dooranaysaa? Tiimka 27 yaa kugu dhawaaya oo asxaab aad ahaydeen khaas? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Macalinkeyna. Halkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro si muuqaal kastoo halkan aan soo dhigno si aad u gaarto. Muuqaalkan quruxda badan Tigmedia ayaa naga caawiyey, jazaakum Allahu khayr. Su-aalooyin aad adag oo aad sugayseen oo noo dhinaayo macalinkeyna ayaan haddana rabaa insha Allahu tacaala inaynu weydiino. Macalinkeyna, soo dhawow marka ugu horeyso.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Asxaabta meesha naga caawisan waxaa leenahay aad waa mahadsantihiin.
Macalinkeyna, waxay su-aasha noo mareysay $15 iyadoo jeebkaada ay ku jirto ayaa waxaad ka degtay garoonka Malaysia. Kadib noloshaas sidee bay noqotay $15?
Wallaahi $15 horta lacag haddii xaggaa la fiiriyo waxa lacag taa ma leh.
Si fiican.
Laakiin iidan kaaga darana bishin waxay maraysay meelaha 20 ay maraysay.
Si fiican.
Gurigiina meel aad seexata u baahan tahay, cunta u baahan tahay, iyada xaaladda saasay iska tahay. Ilaa markii aday habeenkii u horreysay asxaabtii macnaa marka hore isla soconay oo meeshii dee marka hore oo ka buuxsaday ay meesha iga kaxaysaa, airportkana iga kaxaysay. Habeenkii meel bay seexiyeen, hotel bay iga tageen. Markii suuxii la gaaray dee qofkii wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno.
Si fiican.
Maqaayad meesha galay, maqaayadii waxaa ku dhahay intaan haystay sarif cuntaa ku cuna rabaa. Aduu way sarraftay, wax yar ay noqotay, adii ma badneen. Kadibna cuntadii aad dalbaday, wax yar bariis yaraa cunay, in yar iga soo hartay. Kadibna meeshii habeenkii labaad kuma seexan oo liga kaxay meel kale seexday haddana. Iyadoo xaaladda saas tahay, suuxii kale intii yaree wataas yiri maqaayad meesha gal.
Si fiican.
Maqaayad ma kala aqaano, maqaayad waxaa galay Chinese ay leeyihiin, subxaan Allah.
Si fiican.
Chinese-kii maqaayadii markaa galay, ana dee maqaayadaha isku mid lay ahayn, laakiinse maqaayad Chinese ay ahayd. Markaasaa arkay, subxaan Allah, waxa adi dee hadda ka sheekeynay.
Si fiican.
Barabara may ahayd iyo waxa kasma aqaan, laakiin adiga calaa kulli xaal cuntadeeda ahayna meesha taalle.
Subxaan, barbaro ah.
Ada wax farfar leh ahaayeen.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal adii meeshii maqaayadii galay, wixii aad garanaya adii dalbado bariis yar adii keeno, adii xalkiis Ilaah ogaa, waa isku dirqi sidii ku cunay. Lacagteeda way dhamaatay marka.
Lacagtii waa kaa dhamaatay.
Zero ay noqotay. Markaasa mid oo marka hore turjumaan yar ahay oo Soomaali ahay oo ciyaal casiir buu ahaa, xagaan ka salaamay. Kii baa ku dhahay, niyo meesha dadkii adaa yaqaane, midkoo aad taqaanid ii waca baa ku dhahay. Mid buu ii wacay. Kii baa marka la hadla, waxa ku niyo meel habla jooga, meeshiina waa ku cidlaysana, waxa kuma haysta, waxaan rabaa inay Soomaalida dhexdeeda i gelisid, gurina ii kirisid.
Masha.
Xaggaan horta aad u mahadsan yahay ninkaas, Xasan baa la dhihi jiray.
Xasan halkaana ka salaamayna.
Maasha Allah, gurigii kireeyey, gurigii qabtay, islaan khayr la siiya gurigii la heeday. Markaas waxay igu tiri, ninkii wuxuu ku dhahay intaas 10-ka maalin dhiman meeshaas seexda u dhahay, lacagta marka bishii dhimaata soo keenaya. Oo naga aqbashay islaantii cuntadii. Ilaahay markiisa idina islaanka gabar yar idina khayr la siiya, maqaayad yar meesha gurigi dhexdiis ku laheed waa ku dhahay kaa cuno intaana xalka alaasala noqonaya. Idina xaggaas cuntadii iga caawisay, gurigiina xaggaas saas uu joogay. Bishii markii dhamaatay dad waxaa dee waxaa dalbaday dad badana waa wacay oo waxaa kul meel hebla jooga, waxaa u baahanahay caawin. Calaa waxaa la soo caawiyeen, kiradii buu iska bixiyey, cuntadii intii lagu lahayn waa iska bixiyey. Marka xalka iyadoo meesha maraysa kadib waxaa helay shaqeey aada helay oo habeenkii laga shaqeeya.
Shaqa he adaad heshay?
Shaqa adiga iska adkada, laakiin shaqadaasaad helay tiiba adiga ku mooday.
Ilaa iyo muddo ilaa intay ka shaqaynay shaqadaas?
Wallaahi taqriiban 8 bilood, 9 bilood ka shaqeynaya.
Oo aad ku nooleed?
Waa ku noolahay.
Masha.
Habeenkii baa la shaqeyn, laakiin xamaali ahayd, waa adagtay, aad bay u adkeeday.
Shaqa xamaali ahayd?
Ah.
Allahu akbar.
Aad bay u adkeeday. Saasay arrinta ahayd.
Maasha Allah, macalinkiina waa noloshii iyo $15-kii.
Halka aad ku gaartay, halka aad ku martay aad nooga sheegtay. Waxaan kaloo ku weydiinaa, qofka ugu horreeyey oo Malaysia aad ka baratay ma xasuustaa?
Markii heedka Xasan laga yimaado, waxaa sameeyey qoladan YouTube leyda. Xiliyaas ma aqooni, laakiin raadinaya, raadisa galay. B52 meel yirahda degnaa markaas, iyakana waxay degnaayeen meel Ceelash la yiraahdo. Kuwii baa raadisa galay. Marka xilli galabay ahayd, waa baxay. Anaa socdo meesha xasir, meesha tag, qofkii aad aragtay way weydii. Anaa socdo masaajid hadda ku jirnay, anoo meesha agtiisa jooga, midkoo Soomaaliya arkay. Waxaa ku dhahay, "Meel masaajid ma ka dhow yahay?" "Hawaaka luuqan buu ku yaalaa, gal." Meesha marka tagay, Soomaaliya badan baa arkay.
Maasha Allah.
Waa tukaday. Midka odaya qofku yar isle kana kulli waad fahmaysa, kan la hadal baa isiri.
Si fiican.
Odayga meesha la hadlay, waxaa ku yiri, "Meeshan maad garanaysaa Arrimeyn iyo Asad iyo meel la degan yihiin? Xagana shay ku cawaana nawar, xagana ana ku geynaya."
Maasha Allah.
Siduu u weeday maqaayad meesha u geeyey.
Ma joogin Arrimaheyna?
Kulli tiimka dhan way fadhiyeen ilaa Asad markii laga reebo.
Maasha Allah.
Intii kalena way fadhiyeen. Ana korka ka aqaan mogtaha. Markaasaa salaam, salaam calaykum, ha Arrimeyn, salaam calaykum, cayta kada kada, kulli waa salaam. Saanay soo fiiriyeen, maad garanaysaa dhaheen, korkaan iga aqaanaa ku dhahay.
Si fiican, maasha.
Marka barashadeedii horreysay maqaayadiisa isku baran.
Arrimaheyna iyo tiimkiisa meesha ku baratay.
Laakiin weli xiligaas Asad weli ma baran.
Asad ma baran. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, Arrimaheyna iyo tiimkii ma baratay? Asad Xaajo goormay baratay macalinkii?
Aduu wiil kadib waa bartay gurigiisa aniga ma tegin, laakiin intaad xabta markii as baranay kadib Arrimeyna waxa kala qoranaya telefoonka. Waxaa ku yiri, "Arrimeyna, aniga dee banaanka kaa daawi jira, haddana waxaa rabaa qofka u horreeya noqdo oo magaalada ay soo wareejisa aan rabaa oo maalin YouTube-kaa kasoo muuqdo."
Maasha Allah.
Kadibna waa ii kaxeeyey oo magaalada bartankeeda ii geeyey, meeshan salaad dheeraad garata mataanaha.
Si fiican.
Meesha ii geeyey, videogii u horreeyey waxaa kasoo dhex muuqday Arrimeyna.
Maasha Allah. Halka maalintii ugu horreysay aad ka codsatay Arrimaheyna, isla markii codsiga waa kuu fuliyey.
Wii fuliyey.
Maasha Allah.
Xagana kaa salaamay Arrimeyna.
Arrimaheyna waa ku salaameynaa. Maasha Allah. Ceel ninkii galay unbaa kaa yaqaano. Macalinkeyna runtii waxa weeye Arrimaheyna aad buu kuu soo dhaweeyey.
Maasha
Dadka qaar ayagoo dadka ayagooba xitaa qofka noloshiisa aanan ogeyn oo wuxuu ku sugan yahay iyo dabeecadiisa aanan aqoon, banaanka wax ka sheegayo, laakiin Arrimaheyna maasha Allah, halkaana kaa salaamayna walaalkay qaali.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalinta ugu horreysay asaad kasoo muuqatay YouTube-kiisa, si fiican uu kugu soo dhaweeyey.
Maalinta labaadna kusoo muuqdo maal kale.
Maalin labaad haddan.
Maalintii koowaad dhowr cish kadib, haddana maalinta kasoo muuqday.
Maasha Allah.
Kadib lii geeyey Asad Xaajiya.
Arrimaheyna kuu geeyey.
Xaafadda ali beli waa tegey.
Asad Xaaji sabab buu kuu soo dhaweeyey macalinkeyna?
Maasha Allah, asagana si fiican buu soo dhaweeyey, gurigiisa ugu tegey. Maasha Allah, asagana waa video kasoo dhex muuqday. Waxaa xasuustaa, subxaan Allah.
Maasha Allah.
Video waxaa la sameynaya jecel jecel oo.
Si fiican.
Video qusul badan waa, subxaan Allah.
Asad maad la sameynaysa Arrimeyn?
Asad la sameynin.
Si fiican.
Video jecel jecel buu ahaa. Adiga markaas iska cusbaayo, dee meeshan si fiican ma aqoonin.
Si fiican.
Hada hadal yar baa dee xiliyaa iga tegey. Hadalkii wuxuu noqday mid xaalkiisa Ilaah ogyahay, mid qusul badan buu noqday.
Meel badan la geey.
Ilaa xaafadii la keenay.
Maasha Allah, xaafadda badiyaa kugu kacdaa mulaya.
Markaasaa laigu kacay, waay aligu kacay. Hada markii waa iska maslaxay, caadi iska noqdeen.
Maasha Allah. Macalinkay, su-aasha kale waxaa laga yaabaa su-aasha inay adag tahay. Tiimka 27 yaa kugu dhawaaya oo asxaab aad ahaydeen khaas?
Kaas warkuu iska cadyahay.
Maasha Allah.
Arrimahayna waay.
Arrimahayna.
Markaas asaa israacnayo, isfahanayo gaariga, markaas meel kaas asaa isku raac jirna.
Maasha Allah, arrimahayna waay.
Arrimahayna, arrimahayna waay, arrimahay macalinkeyna, arrimahayna.
Macalinkeyna, arrimahayna.
Waa isku baxdaayo marka YouTube la duwahda. Waa isku baxdaa.
Maasha Allah, arrimahayna.
Marka arrimahayna xaggana ka salaamaya kule YouTube video kusoo gaari doona insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalinkeyna, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, laba qofood ayaan halkan kuu soo dhigaa, midna waad dooranaysaa, midna waad ka tegeysaa. Labadooda ma wada qaadanaysid.
Haye.
Arrimahayna iyo Asad Xaajiyo.
Si hadda le waay, adiga labadooda ma kala dhacaan, laakiin arrimahayna qaadanaya.
Asaga ku salaamayna.
Maasha Allah, Arrimeynaa dooratay.
Ah, labadooda isku keemid ay yihiin.
Laakiin doorasho markay timaado?
Doorasha marka Arrimeynaa iga dhow xaggaas.
Waa kaaga dhow.
Ah, markay soo baxay hadda asaa isu kaxeeye.
Maasha Allah.
Markay dalxiiska aadin asaa israacnay.
Qisadii kugu yaabka badneed oo aad aragtay ama adoo dalxiisay maxay ahayd?
Maalin baa dalxiisna aniga Arrimeyn waxaan aadnay meel la yidhaahdo Binaan, xeeb waaye. Marka dadka waxaa degan meesha dee dalxiisa dadka gaalada oo cadcadaanka oo dharna ay wadan.
Waa arka muuqaalka.
Waxay wataan dhar nigis iyo garafiinadan yar.
Subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday habeen maqrib ee Ramadaan bay ahayd maleynaa. Waxaa dhacday ayaga tiimkayga xaafadda ay jireen, ana masaajid meesha kusoo tukada kusoo afuray. Waxaa is yidhi xaafad xaggeed ka galo, anaa iska socdo. Waxaa la kulmay waxaa galay meel la yidhaahdo kalaab uu ka furan yahay.
Kalaabkaa dhex gashay?
Ma dhexgelin adiga meeshii hortayda uu ka furnaan, waxa kale iska malaynaya.
Si fiican.
Marka saan u dhexgalay waxaan arkay meel xaalkeeda Ilaah ogyahay oo Online dad online meeshii arko waa kasoo laabtay.
gabdho qaqaab.
Marka la yaabkeeda taasa iyo midoo kale ahayd adiga oo meesha biyaha.
Biyaha.
Meesha badda agteeda.
Ah, ay haddana ku aragta haddana.
Qaar kale ah, qaar qaqaawana dee ana waa fiir way xaggaan u jeestay. Marka la yaabku waa badan yahay. Taas kaligeed maa, laakiin kuwaas.
Inta kale waa ugu tegi doonaa. Maasha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa macalinkeena, tiimkii ayaa ku dhex jirnaa, team 27. Waxaan aadinaa dhanka gabdhaha. Dhanka gabdhaha ayaa kugu dhawaaya?
Horta gabdhaha waa walaalay, aad baa u salaamayaa.
Dhammaantood.
Dad badanaa isla shaqeyn oo baalka xagga la isku dhajiya ma garanaysaa?
Oo shukaansay.
May, macnaha waxaa meesha kugu qoran sheeg.
Qofka halkaa kugu saara.
Ah.
Si fiican.
Dad badanaa isla shaqeyn oo adig isla soo dheelinay, kookaas isla soo dheelinay, dad badanaa isla soo shaqeynay. Alaga waxaa haddii aad tiraahdi kugu dhow, kulligood way dhow yihiin, laakiin waa Amiir hadda way isku yar baxnahay.
Amiiro. Maasha Allah, Amiir halkaana ka salaamay.
Amiir, insha Allah salaamina Amiira.
Amiir jecel ma u qaado maxaa?
Ma.
Se walaaltinimo leh.
Ma walaaltinimo taas ay gelin.
Maasha Allah, halkaas waa ka weynaa. Maasha Allah, walaaltinimada kaa badan.
Waa saas waay.
Maasha Allah, Amiir halkaana ka salaamina.
Maasha Allah, tiimka kulligood waa salaaman yihiin.
Halkaana ka salaamina. Okay, macalinkeena, sidoo kale tiimka gabdhaha aan aadaynaa. Yaa kala dooranaysaa? Laba gabdhood ayaad kala dooranaysaa oo tiimka ka mid ah.
Haye.
Coco iyo laba gabdhood aa kala dooranaysaa, Coco iyo Amiro, labadood yaad dooranaysaa?
Maasha Allah, horta aad baa u salaamaya labada gabdhood, labadooda walaalihii. Maasha Allah, xaggaan labadooda ka salaamaya.
Tuure, labadooda kala dooro.
Doorasha haddii la yidhaahdo, adi waxaa dooranaya un Amiirada la dooranaya.
Macalinkeena Amiiri arrimaheena lagama maro, maasha Allah.
Saaxiibnimo le naga dhexeysa, wax kale ma jiraan.
Maasha Allah, saaxiibtinimada wax walba aba. Isla tiimka wiilisha kusoo laabanaynaa. Cadnaan iyo Caydi yaa kala dooranaysaa, macalimo?
Okay, xagga wiilasha ku kacday soo ma? Xagga wiilasha Cadnaan iyo Caytaheyna. Okay, Caytaha kana ka salaam. Horta ninkaas laftiisa isku baxnaya.
Cayta.
Ha.
Maasha Allah.
Aad baa isfahanaa, maasha Allah. Waxaan baryana xaggana kaasoo daraya, waxaan ku leenahay 1 million iyo intiga badan ku rajeynaya. Cadnaan asan saas oo kale, insha Allah. Waxaa dooranayaa Cadnaan, saaxiibkii waa ila joogaa, laakiin waxaa dooranayaa Cayta.
Caydaa dooranaysaa?
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah. Cadnaan asna halkaana ka salaamina, waaba nala joogaa. Waa qof furfuran oo bashaash eh oo weliba macalinka markii uu maalin aan kulmaynay aad iyo aad kuu dhibaayo ku, maasha Allah.
Caada isfahmayna.
Isfahmaysiin, maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayo macalinkeena waxa weeye, xagga masaajidaha ma laga ogol yahay Soomaalidu aan halkaas joogto inay imaam ka noqdaan?
May, sidaanoo kale waxaas meesha meel kaas waa nidaamsan yihiin horta.
Waa garta.
Xagga aadaanka laftiisa.
Masaajid kasta hal mar la adima, hal mar la aqima, hal mar salaad la gelaa. Waxaana ma aha oo habeen saqtax la adimay, qofkii oo meesha uu ku wareeraya masalaadii la taagan waa microphone la iska dhex qaylin lahay, laakiin meesha nidaam way leeyihiin.
Hal mara la wada adimaa.
Hal mar la adima, hal mar la aadama, hal mar la aqima, hal mar salaad la gelaa.
Allah.
Waa nidaamsan yihiin.
Maasha
Salaada jumcada saas waay, ciidaha saas oo kale waay, khilaaf dhama jira, wax kasoo nidaamsan yihiin.
Allahu akbar.
Qof qof ma jiro.
Soomaaliya aadeenka xataa lama kala dambeeyo.
Haa, marka xagga Soomaalida masaajida ma lagu dhiiba? Maya, laguma dhiiba.
Ma la qangalo.
Ma lama ogola, iyaga aadaanka iyaga iska leh.
Ayagaa sheekh isku ah.
Wax kaas waxaa kaloo ku daraya, masaajideena qofka salaada laga baxo midkood ka kacay sama.
Sax.
Xaggaas ma jirto qofku inuu fasax soo qaato.
Subxaan.
Masaajidka hadduu ka kacay inuu fasax qaato, warqad wato, markaas wuu kici karaa.
Oo xataa uu istaagay banaanka adaa.
Mame hadda tusaale hadduu rabo inuu muxaadareeyo kale.
Si fiican.
Ma iska kici kartid.
Warqad waa inaa ogolaasho waa inaa wadataa.
Haa, laakiin inta tirada oo imaamkii asalaamu calaykum, calaykum salaam dhahay.
Sidii Soomaalidoo kale.
Way istaagay, foodadaas ma jirta, waxaa nidaamay leeyihin.
Nidaamka maasha Allah waa waxa ay horumarku ku gaadeen saas wey.
Haa, qof waxood baa male, qof soo nidaamsan yihiin, maasha Allah. Dal dee maasha Allah leenahay horumare. Annaga intayna waxaa rajeynaa saas oo kale inay noqdaan madaxdayna iyo Inay hagaagana rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Dalkayna waa insha Allah. Runtii macalinkeena Team 27 halka magaalada Muqdishona waxaan ku arkay inta wadada aan maraynay oo aan kula socday gabdhaha, wiilasha intaba inay ku jecel yihiin. Waliba gabdhaha markay macalinkeena ay arkaan dareenkooda xataa ma qari karaan, waa qaylinayaan.
Astaqfirullah.
Waa aragtay soo ma?
May, ma arkaa.
Maasha Allah.
Dad badan arka markay saanka arkaan, qaarna wiilasha way yar xishoonayeen.
Shibay kaa dhahayn wiilasha, way ku salaamayeen.
Gabdhaha markay saanka arkaan, alla macalinkii saddex jil la joogi jiray, macalinka saddex jil la joogi jiray, xataa askartii waa ka yaabaa.
Booliskii.
Booliska islaamayo.
Maasha Allah. Booliska marka ay kusoo fiiriyaan ama markay kusoo aadaan maxaa is leedahay salaan ay
Maalintii u horreysay saan isoo fiirinaya anaa ka naxwa. Kan waxaan ninkan waa qamiiska xiran oo saan soo fiirinaya, xasil anaa shaki iga galaba waxaan isoo fiirinaya. Marka cabaar isoo fiirin fiirin garteen.
Ay ku salaamayeen.
Markaas is waxaa laga keenaa see tahay.
Adiga ma lagu xirrabaa baa isla.
Haa, anaa shantadaada wadatay oo qamiiska xiran tahay magaalada ku cusubta saan soo fiirinaya, anaa isku naxaya.
Allahu akbar.
Laakiin marka dambe iyaga waxay ka eedoon way hubsinayeen.
Xiisay ku qabeen.
Xiisay qabeen.
Maasha Allah.
Marka aad askartan xaggana ka salaamaya, dalkii waa noqdayseen insha Allah, guula idin rajeynaya, dalkana waa dal wanaagsan waa rajeynaya insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sidaan iyo nabadgelyo, jazaakum Allahu khayr.
Aad waa mahadsan tahay insha Allah sida su-aalaha i weydiisay. Marka waxaan rajeynaya su-aal kale haddii aad rabtaan hata insha Allah.
Insha Allah waa la soo gudbay, qaybta commentigaad nagu qori kartaan.
Aad waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Jazaakum.